One day baa ayaa lagu horkeeni doonaa cadaaladda. Marka galabtan soo dhigay, marna aduma ilaa 2 saacadood ka hor baan soo dhigay meelahaas.
Si waan eege, si waan eege, maku jiraa profilekaaga?
Ha, hadda ugu jiraa. Marka arrinta faqash loofarka, bal iyada lafteedana falanqeyn baad ka bixin doontaa haddaa la idhaahdo. Bal akhri qoraaladan is wadaarsanay, waxaad qiimaysaayoo kale ninkaasi ma u qalmaa inuu sirdoonka guud noqdo mise xilkaa waxa weeyaan uma qalmo? Markaad qiyaasto qaabka u hadlayo, qaabka u aytamayo, yacni iska caadifad cadho dhow, ma noqon karaa qofkaas qof sirdoonkii waddanka lagu aamini karo? Iyo qoraaladan isweydaarsanay.
Ni maasanta ni horta kaawe deeta qoraaladu anigu qaar baa isweydaarsanay, anuma soo dhigay adigu shakuro qaar baan isweydaarsanay. Horta ninkaas horta waa horta eeg, ninkaas nin diyaar uu ahaa oo de Somalilandnimada meel kale isagu si kale u arkayey, oo wuxuu arkayey maaragtay dadkan beelahan Somaliland darafyada oo kale laftigoodu waa dee kulle saan u fahmaan wadaa khaldan khaldan waa laga yaabaa in Somaliland ay dee laga xigsado dadka kale moogta, saan u fahmi weyaan khaldan waa laga yaabaa. Marka nin ku adag bu ahaa Somaliland oo hawshiisu aad adag tahay. Markuu ii soo galo oo kale waxaa kamid ah hadaladiisii waa adiga hadal tuurni waa faqashe de faqashtin iyo garan maayo, laakiin kolleyba deniyo madaxweynaha waddanka ayaa ninkaa dee doortay ka dhigay. Marka anigo aan dee shaksiyan anigu saan u arko, kolley waxaa laga yaabaa inaan qofka inuu kaga habboonaan lahaa shaqada, laakiin waa opinionka mogta. Laakiin de madaxweynaha waddanka hadduu magacaabay, de kolley waxaan u rajeynaa huwa wanaag ninkaas shaqada ka soo baxo. Maantana dadku way qabqabteenba niman ah, maxay ahayd, Syrian iyo Moroccan iyo ummaday qabteen, 10 qof bay qabteen. Dee nin shirkad baashii sirdoonka aad u shaqaynayaan oo kolley hawlay wadaan. Marka waa laga yaabaa in hawlo badan qabto oo hadduu doono ina kabayna qabto hadduu doono. Marka ninkaas dadaal baa ka muuqda, dadaalaya, dadaal weyn baa ka muuqda. Marka dee nin Ilaahay kugu guuleeyo shaqada, Ilaahay ku guuleeyo shaqada.
Ama malolo inta badan dadka markay iska shicibka yihiin oo kale, iska masaakiinta, aana xil hayn, aan mas-uuliyad loo dhiibin, dee qoraalada is weydaarsataan waa private oo waxba iyaga badan lagama soo qaadayo. Laakiin qofka marka uu mas-uuliyad qaado oo noqdo qofkani qof mas-uula, waxa weeyaan waxaa lasoo faraa xumaantu lahaayoo dhan baa lasoo faraa, banaanka la keenaa si dadka ay u arkaan qofkani yani capacitygiisa intuu leegayahay iyo ma qaadi karaa mas-uuliyadda. Marka aniga ahaan Mustafe mas-uuliyadda kama soo bixi karo. Dadka maanta la xirxiray ee iska dadka masaakiinta Marookaanka iyo Suuriyaanka iyo waa dad iska iyaga dhibaataysan. Ilaa Marookaanka wadankooda uu dhisan yahay, laakiin dee waa iska dhibaataysan yihiin. Waxay iskaga jiraan iyaga laftooda qaxooti bay iskaga jiraan. Marka oo way wareegaan meel kasta adduunka, waad arkaysaa Moroccan iyo Tunisian iyo Nigerian iyo dowladaha haystaa dhibay. Marka dadkaas kolley waa iska waa la istusaya, shaqa socota la istusaya. Laakiin wax kale umaan soo dhigin, 6 bilood ka hor buu ahaana qoraalkani. Marka dadka masaakiinta kale dee ee privateka ee iska aan xil hayn, marka isweydaarsano hadalka waa waxba badan iyaga masoo bandhigo. Marka Mustafe dee madaxii dhammaaya sirdoonka weeyaan, madaxii dhammaaya sirdoonka waddanka weeyaan. Marka dee in lasoo bandhigo oo la tuso dadka waa wax muhiim.
Ma oran karaa anigaasi, maadaama Somaliland suugu arkaad ogeed iyo hawlihiisa iyo dee dadaalku muuqday inuu arrintii sirdoonka, inkastoo uu shaqadiisa mala aanay sirdoon ahayn oo ciidamadii waxaa ahaa baa la yidhi san la sheego, ma laga yaaba inuu wax ka bedeli karo oo sirdoonkeenii uu boor ka jafi karo oo uu hawlo badan uu qaban karo oo uu macnaha aday jira sirtii waddanka oo kale ayaa meelaha qaar helaya dadka dee aan ku shaqo lahayn ama inay helaan ay khalad tahay. Marka ma laga yaaba Mustafa inuu hawl weyn ka qaban karo sirdoonka?
Wallahi malolow, dee horta hadda waaba loo dhiibay, anigu kii doortay mihi, laakiin khayr baynu rajaynayaa, khayr baynu rajaynayaa inuu mas-uuliyaddaa ka soo baxo oo aanu dadkana dhibaatayn, kursigana uu ku fadhiyana aanu dadka ku dhibaatayn.
Uu dadka si cadaalada wax ugu qabto. Intaas waa main pointka ah, maaha wax kale oo badan oo laga sii raadiyaa ma jirto. Mar haddii qofka meesha loo dhiibo, waxba shaarka lama qabsado, laakiin waxa weeyaan in uu halkii hore u taagnaa uu arko hadda inuu yahay inuu miisaan badani koray. Waayo dee shalay markuu meelahan ka hadlayay iska qof shakhsi ahaa, laakiin maanta miisaan badan baa koray oo laga yaabaa qalinku seexaya intaasoo qofi daraaddii jeel u galaan oo daraaddii ay u xidhmaan oo ay xorriyad u waayaan, oo laga yaabaa dad ba ay naftaba uga baxdo. Marka waa hawl culus weeyaan. Hawshan uma baahnaa qofka saas oo kale, qof degan bay u baahan tahay. Qof wuxuu u baahan yahay aan caatifad badan lahayn, cadhadiisu yar tahay, in badan meelo badan wax ka eega oo aan hal dhinac ka eegin, hal dhinac oo matal oo kale isagu wuxuu jecel yahay iyo wuxuu neceb yahay ku qiyaasa maaha. Sometimes baad waxaad jeceshahay aad ilaabisaa, waxaad necebtahay aad ilaabisaa. Marka xaqiiqdu waxay tahay baad waajahaysaa markasta. Marka khayr baan rajeynayno kolley. Qolyo dhalinyaro ay soo qoray qoraalna arkay, waxay lahaayeen ba aanu negotiation ku furno adiga iyo Mustafa. Negotiationka la furayan garan lahay markaa noociye. Marka waa ku salaamaya malooda, aadan ku salaamaya, asxaabta kale u dhiibmay.
Aaba mahadsantay. Walow waxaanu ka hadlaynay xeerka ciqaabta guud baynu ka hadlaynay. Soo dhawaada. Dee waxaanu soo kornay, waxaanu sugnay waqti hore baynu soo galnay maanta barnaamijkeena. Xeerka ciqaabta guud gudaanaya. Xeerka ciqaabta guudna de waa xeer uun inta badan xeer ilaalinta ayaa aada u isticmaasha. Ninka prosecutorka ama ninka dacwad oogaha ayaa had iyo jeer aada u isticmaalo oo dee kolley case ama file ay hayaan oo kale ayaa waxay odhanayaan dacwaddii baa wax naga dhiman yihiin. Marka waxay u tegayaan maxkamadda, judgeka maxkamadda ama xaakimkay u tegayaan, wuxuu odhanayaa waxaan idinku daraa week. Marka qofkii baa la sii celinaya, la soo celinayaa. Dad baa dee ku cadiban ba dee jeelasha Somaliland oo dee jeelka ugu weyn waddanka waa Mandheera aan filayaa. Marka dad badan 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 baa ku xidhan howlahaasoo xalaalaynta iyo waxaasoo. Marka aniga xeerkaasi xeer Somaliland u shaqaynaya aniga shaksiyan iyo dadka reer Somaliland oo dhan baa lama aha. Waayo qofkii haddii dacwadii aan lahaynin inuu jeel kusii jiro, dee niyo kolley ma garanayn waxay noqonayso. Laakiin idinka maxay galata in qofku jeel kusii jiro oo markaa la xalaaleeyo, 7 cishaan kugu daray, 8 cisho, 9 cisho, doona saa uu socdo un. Kabacdina dee kabacdi waxaa laga yaabaaba in xeeralyaha ama ninka dacwadda hayaa uu keeno case aan adkayn oo markaa uu judgeku yidhahdo ama xaakimku yidhaahdo ninkaasi waa bilaa dembi. Haddana abiil bay ka qaadanayaan ninkii xeeraalihii badan abiil qaadanaya, xeeraalintu abiil qaadanaysa, jeel ayuu soo celinaya. Marka mar kasta muwaadinkii ayaa cadiban si kasta way haddaa dib dembiga lagu helay dee lagu waayaba ninka qofka biniaadamku baa soo Somaliland baa cadiban. Haddii jeel, haddii dembiga lagu helo lagu helbo, dee jeel buu gelaya. Haddii lagu waayo abiil bay ka qaadanayaan, xeeraalintu soo aragtay, abiil bay ka qaadanayaan, jeel ku celinayaan. Marka mar kasta qofki waa mushkiladaysan, waa dhibane. Marka waa su'aal isweydiineen xeerkaa laga saaro oo xeerkaa xeer alternative ama dee shaqaynaya wada macquulana la keeno oo markaa dadka u shaqeeya Somaliland. Marka Somaliland waxaanu leenahay war xeerkaasaa u aragtaa walaalayaal, maxay idinla tahay? Maxaa laga qaban karaa? Xeerka waxaa bedeli kara golaha wakiilada keliyata oo ilaa dhowr iyo toban xildhibaan baa malaa soo draft garanaya miyaa la yidhi abiilka inay dee wax laga bedelo ama duca lagu sameeyo waxaa la amendment, dib eegis iyo wax ka bedelitaan. Markaa bal soo dhawaado, inoo sheegareeya aan idin siiyana mayga dee Raxmaa joogta, Raxmaa soo dhawaada, Wiilwaal baa joogta, dhammaan soo dhawaada, soona qabsada. Haddaad dee baqanin oo haddaad baqataan taa waa la xiraya, waxaas waa mashaxaali mugti la xiri maayo dee lakula raygi baad dibanaysaani. Ha soo dhawaada. Waraa Shukurow, dadku ilaa way baqan ima hor kale baqanaya, laakiin dadku way dee magaranaysa way ka dhacayaan baa laga yaabaa. Marka maxay kula tahay? Maxaa jira?
Maad ma maqlaysaan aniga?
Si wanaagsan ku soco, aad baan ku salaamay.
Malaha waxaan malayn dadku dee titlekii ka boodeenay. Waxaan in yar umaan doonaya inaan ku yar daro penal codeka. Horta si saxaabadu soo qorto, dadku waxay oran jireen Bible codeka ayaa maxkamadda yaalla.
Oo dadku waxay haysan jireen in waa Bible code bay oran jireen, laakiin waa penal code, uu saxsan yahay. Soomaaliyana lagama soo qaadine, waa la isticmaali jiray waqtigii Ingiriiska oo waa Indian Penal Code baa la oran jiray waagaa hore. Markii dambe laysku darsamay baa dabeetana inta wax laga bedelay baa la isticmaali jiray. Innagu markii xornimadeena la soo noqonay baa dib loo qaato oo la isticmaali jiray. Waxaa kaloo doonaya yar saxo, xeer ilaalintoo khaliya ma isticmaashee, waa xeerka ciqaabta guud, waa ka garsooruhu isticmaalayo, kan maxkamadoo dhan ay isticmaalaysa. Qofka marka la xukumayo waa xeerkii qofka lagu xukumayay. Marka wuxuu u baahan yahay horta in iska wax ka bedel lagu sameeyo oo meelo badan wax laga bedelo oo dee baarlamaanku ka fadhiisto, waayo bahalkii xilligaa la isticmaalay 1960-kii meelo yarar mooye, meelaha badidiisu waxba lagama bedelin. Qofka marka la xidhayo ee maxkamadda la geenayo iyo kani waa kala duwan yahay. Kani waa qofka markii dembiga lagu helo ee maxkamadda xukunto ee garsooraha lasoo hor istaago, waa xukunkii lagu xukumayay. Laakiin marka lasoo qabanayo banaanka uu joogo booliisku, kaasi waa ka gaar, waa xeerkii ciqaabta guud. Saasay markaa u kala yar duwaya.
Waa si wanaagsan. Kol sharciga waxaan ka taqaanaa su'aal. Hadda markaad ka soo qaad dacwadii qofka aan la haynin, maxkamadda la odhanayo, maxkamadda judgeka maxkamadda jooga la odhanayo noo yar xalaalay oo noogu dar wakti aanu soo baadhno kayskan oo waxbaa naga dhimanay. Maxaa muxuu cuskanayaa ninka xeeraaliyuhu ama prosecutorku dacwadda markaa gacanta ku haya? Waxaanu cuskanaya maxay xeerka laftigiisa ahayn?
Horta si guudun baan anigu sharcigun ma kuma takhasusin, laakiin dee si guudun baan u garanayaa. Marka horta waxaa jirta qofka marka koowaad ee lasoo xidhayaba waxaa khalada qofka. Horta ma qofka haddii uu yahay qof dembi khatar ah oo threat waddanka ku ah waddanka ka galay, qofkaasi si emergency oo warrant qofkaasi uma baahna inay maxkamad warrant usoo jarto, booliis loo diro, laakiin emergency ba qofka lagu qabanaya. Laakiin qofka muwaadinka caadiga ah ee civilka ah, isaga dee procedure caadi leedahay, waa loo tegaya, maxkamadda lagaa rabo. Xataa in la xidhaa waa sharci darra taas. Qofka lama xidhi karo ilaa lagu helo qofka waxa la yidhaha until proven guilty, ilaa qofkan lagu caddeeyo in dembi lagu helo unbaa la xidhi karaa. Laakiin inta kale qofka maxkamaddu iska soo xaadirinaya, dacwaddii baa lagu soo oogayaa ilaa kiiskiis uu ku caddaanayo unba jeelka loo taxaabka. Inta ka horeysa waa sharci darra, lama xidhi karo, marka laga reebo qofka waddanka securitygiisa ama traitorka ah, sida argagixisadoo kale, iyo qofka waddanka kasoo horjeeda. Qofkaasi warrant looma soo jarayo, inta la qaadaba markiiba la geynaya oo la xidhaya, deetana dacwadda lagu oogaya.
Okay, marka waxaa leedahay xadhitaanka laftigiisa khaldan marka horeba in la xidho qofka ayaa khaldaba.
In qofka marka hore la xidhaa waaba sharci darraba, waa in maxkamadda lagaaga yeedhaa, waayo qofku waa muwaadin, dacwad baa lagugu soo oogaya, warqad baa lagu keenaya, maxkamadda iska xaadirinaysaa, adiguna waan isdifaacdaa. Haddii dembi lagu waayo banaankaad ka baxaysaa, laakiin haddii waxay
Laakiin taa maanta sida laguma shaqeyso, ogta taa laguma shaqeeyo, taa ma jirto, taasaad sheegaysaa.
Mar dhifa mooye, dadkoo dhan dee lama wada afduub laguma xidho dee, qof qof mooye, laakiin dadkoo dhan qofka layskama soo xidhayo.
Ma inta imika intaad garanaysid ama inta kiisaad garanaysid, ma jiraa qof inta looga yeedhay maxkamadda ama dee ama CID da looga yeedhay, la yidhi dee lawyer soo qabso, dacwadaha lagu hayaa, maxkamadda waqtiga kaalay, ma jiraa oo ma garanaysaa? Anugu waa maqal.
Way jiraan, qaar badan baaba arkay warqad loo soo qoray oo la yidhi dacwad ba kuu tal, laakiin dadkeennaaba way ka dhega jiidaan oo waxaan dee si kale u arkaya. Laakiin ta waxa yar khaldan horta tan CID doo kale, iyadoo kale waxaad moodaysaa inay dee yar baal marsanto, qofka inta lasoo qabto unba xaruntaa lagu xaraysanaya.
Laakiin sideedaba saa sheegtay sharci waxa weeyaan qofka in dacwadiisa la idhaahdo maxkamadda kaalay, kabacdina saa loo wado. Markaa maxkamad maalinta tiraahdo ninkaas waa dembiile, in jeelka la geliyo, saa maayo?
Exactly, waa sidaa.
Okay, marka markan qofka la xidhaayo en dacwadiina la haynin, marka la xidho la odhanaayo imika soo Malool baa la xidhay. Malool waxaa laleeyahay marka la xidho 48 hours gudaheedu waa in maxkamadda la keenaa dee dacwadiisii oo diyaara, la idhaahdo kan iyo kan iyo kan baan markaa lagu hayaa. Marka anaa lawyerka soo kaxaystaa, xeraalyuhuna dembigu igu ogayo isna uu hayaa. Marka la isku dhegeystaa ninkii dacwadda oogaya xeraalyo ahaa iyo lawyerkaygii, marka uu judge u gaadhaa dee decision ama uu gaadhaa go'aan. Marka markan maxkamadda la tigayo laleeyahay dacwaddii waxbaa ka dhiman, marka hore qofku wuxuu ku xidhayaa khaldan, soo ma?
Marka dacwaddu markay wax ka dhiman tahay, taasaana fahma, waxaa ka dhiman wixii lagu eedeynayay baa ayaa 50-50 miya mise cadday?
Waxaa dhiman xeerlaali wuxuu odhanayaa oo kale, dacwadaan oogayay ama kiiskii baanan haynin argument aan maxkamadda la hor imaado oo waxba iga dhiman oo waxyaabo kale baaraya, baaritaan baan ku jiraa buu leeyahay.
Dee marka qofka
Haddii qofkii dacwadiisiiba soo baarayo, marka maxaa loo xidhayaa?
In la xidhaa mee, taas waaba khaladba. Qofka haddaan dembi cad lagu haynin in dee lamaba xidhi karo, haddii aanu qofkaasi argagixiso ahayn ama falal argagixisa lagu qabto. Taasna dee waa in lagu caddeeyo ciddii ku qabatay, dee maxkamaddii lagu keeno. Laakiin qofkiiba xeer ilaalintii dembi baa lagu soo oogaya, haddana kuma hayo waxaan ku caddeeya ha la xidho, ta waa sharci darro. Waxay la mid tahay, waxaa kaloo jirta qofka mas'uulka haya ee isagana la yidhahdo xasaanad buu sidaa, oo qof shiciba intuu dembi ka galo laleeyahay dacwad looma furi karo. Taasina way khaldantoo tan imikaad sheegayso kalaa bay la mid tahay, laakiin waa lagu oogaya dacwad.
Soomaal maqal xalaalayn iyo xalaalee ma maqashay kamid ah xalaalayn maxay tahay macnaheed? Sideedaba haddaad inta definition ku sameysa ama inaad sharaxdid ama aad qeexdid, maxay xalaalin macnaheed maxay tahay?
Iyo xalaale oo sidee maxaad mad uga jeedaa?
Waxaan ku ma maqashay kelmadda iyo xalaale, iyadoo laleeyahay xaakimka ama xeerlaanta ay leedahay waxay doonayaan inaad noo xalaalaysid oo wiiga ma siisid ninkan jeelka kusii jaaray? Ma maqashay waa xalaal? Ma maqashay kelmadda xalaalayn oo ah qofku isagoo dacwada in loo macnaha xeeraal ninka garsoorka ayaa odhanaya jeelka kusii jiro 10 cisho kale extra? Ma maqashay sabab saas tiraahdo markii Somaliland ka hadlayo? Ma maqashay weliga?
Horta ha, way codsadaan de, laakiin kelmadda xalaaleynta ma maqlano.
Okay, waxaana cuskeen maxaa la dhahaa? Waxaana cuskanaya leeyihiin 7 cisho ayaan doonaynaa oo extra aan dacwada sii baadhno. Maxay tahay? Maxay sharcigu muxuu qoray? Maxay?
Waa rumaan oo waqtigeedu uu yaro lagu sii yarhaynayo ilaa intaa qofka dee caddayntiisa lagu keenayo weeyaan, waa rumaan.
Waa si fiican hadda shiisha rumaanka laftigiisu qodob uu cuskanayo ninkan xeer maxaa la dhahaa garsooruhu uu odhanayo qodobkaasaa ogol inaan idhaahdo oo kusii jiro jeelka qofkoon xeeraranta u ogolaado. Xeer baa qoraya mise uun waa iska common sense la isla faafsameen?
No, wallahi anu taa ma caddayn karo, taa ma caddayn karo.
Aad waa mahadsantay. Weli lagaa sheergaray waxaad samaysaa.
Raxiim weydii su-aal. Wuxuu yidhi qofka direct baa loo qaban karaa haddii uu wadanka threat ku yahay. Matalan kale qofka Facebook wax kusoo qoraa si direct markaba loo qabanayo, isagoon xitaa maxkamad iyo waaran iyo loo soo goosan oon lasoo weydiin ciddii waaranka soo goynaysay qofkan waxaa lagu xidhayo oo gurigiisii loogu tegayo oo lagu xidhayo. Taas maxay noqon kartaa? Soo lama baalmarin wixii loo dhinay sharci baa meesha yaala.
Horta dee eeg, sharcigu tan aan u jeedan leeyahay qofka eeg lama xidi karo ama si kedisaa lagu qabanayo waa qof laysla garanayo oo haddii lala sugo in warqad loo soo qaato oo maxkamadda la geeyo uu dee qofkaasi uu baxsan karo. Qofka waddanka threat-ku waa qof eeg wax qoray. Threat aynu ku hadlaynaa kaama waa traitor, waa qof khaayin waddan ah, waa qof waddankii qalalaase ka geynaya, waa qof argagixiso ah, waa qofka inta gurigiisa loogu dhacayo lasoo qaban maxkamadda la geynayo. Laakiin qofkan kale aan inta ahayn waa civilian, xataa crime ma noqonayo, qofku waa civilian. Marka waxaa la marinaya procedurekan kale dee qofka loo soo dacweynayo. Xataa hadduu qofku wax qoro dee la xidhan maahe, haddii waxaad qoraysa ay yihiin wax dee sharciga ka baxsan, waa intaa lafteega lagugu soo oogo sidii sifada ahayd, maxkamadda lagugu geeyo tion lagu xidhay, adiguna aad isdifaacdo oo tiraahdo waxaanu saas mahay saasano beri baan ka ah.
Haddaan idhaahdo kale matalo kale madaxweynuhu lacag buu xaday oo caruurtiisu lacag siiyey, murwadiisu guryo iibsatay, oon wixii oo dhan proofkii aan hayo, haddana la xidho ka hor, iyadoo lafteeda sow sharcigii maaha, lama sito oo gacanta laguma sito?
Horta dee me waxaan u malaynaya malaha dee eegina waxaan si detaila dee usii galla maan qolo. Waxaan u baahanay dee khubarada inay meesha timaado oo ay dee kasoo hadasho. Laakiin de waxaan u malaynaya inaynu dib ugu yar noqono penal code, waayo haddaynu sanaano si yara analyze gareeyo waxayna la sii gelaysaa meelo kale oo sii qoto dheer. Qofka muwaadinka iyo qofka kaleba kolley dee wuu garanaya sifa sharcigaa general, waa inuu qofku uu garanaya wuxuu xaq u leeyahay, waxaan xaq loogu lahayn.
Qofka waxa lagu xiri karo iyo waxa aan lagu xiri karin dee qofka qof kastaaba uu ka dheregsan yahay, laakiin waxyaabo yaroo iska minor oo dadka lagu xidhaa taasi iyadu way jirtaa.
Abo baasantay weli noo sheergaraya. Waxaad samaysaa ninkii Cabdalle oo isagoo xeraaliyu ahaan jiray iyo Mubaarak, hadduu Mubaarak joogo inoo sheergaray, iyo ninkii la odhan jiray Cumar. Saddexduba waa saddex looyar Somaliland ka caan oo la yaqaano. Marka yaa kolley su-aalan ka jawaabi kara oo de kolley aqoontii waxa u leh nin, laakiin xeerkani xeer Somaliland u shaqeynaya ma aha, waayo dee xeer dee dadkii uunbaa mushkiladu ku wayaa mugta oo inta badan waa maqasheen suxufiga waxaa loo cuskaday xeerka ciqaabta guud, hebel xeerka ciqaabta guud. Xeerka ciqaabta guud dee kolley dee laftigiisu inuu lahaado define ama dadka loo isticmaali karaa ay qodoba dee la odhan kara qodobkaa iyo qodobkaa qodob. Macnaha qofka in xeerka ciqaabta guud la iskaga qaada maaha mugta, waa in xeerka ciqaabta guud uu leeyahay laftigiisu definition ah qofkaa lagu qaadi karaa, qofkiisa maa la iskaga qaadi karaa, suxufigaa lagu qaadi karaa, kii magaranaysaa lawyerkii maa lagu qaadi. Macnaha waa inuu noqdaa dee dad specific lagu qaadi karo mogta. Haddii haddaa lagu qaado qodobada loo cuskanayo xeerka ku jira laftigiisu in la sheego la qodobkan iyo kan iyo kan. Marka hawlo badan badan baa xeerkaasi, waana xeer dee maanta Somaliland u shaqaynaynin 1962gii iyo hadda de kolle waa dhowr iyo 60 sano miya meelahaas ma markaa dhowr iyo 60 sano ka hor waxaan dee kolley waa hawl kale mogta. Marka kolle waxay u baahan qodobo badan laga jawaabo oo dadku ay dee looga dadka loo dee horta la bedeli gebiisa weeyaan. Su-aashu waxay yaa bedeli karaa? Dowladda fulinta ayaa soo qori karta, wax ka bedeli karta oo ama ka bedel ku samayn karta? Ma golaha wakiilada ayaa keeni kara? Ma dadka shacabkaabaa petition soo qorayo keeni kara oo oran kara hala bedelo? Marka taa laftigeedu waa su-aal isweydiin lagu. Marka bay nimankii xeeralayaasha, nimankii dee sharciga ahaa aqoonta u lahaa waa u sheergaray. Walaalayaal, soo dhawaada.
Waxaad noo yar sheegtaa horta dhaliilaha aad ku aragtay penal codeka, si dadkuna dee dooda ay kala qayb galaan. Intaad yar qodobaysa tiraahdo maadaama waxaa iyo waxaa khaladaadka iyo khaladaadka uu leeyahay, waxaa loo baahan yahay in gebigiisaba la bedelo, si dooduna yar qurux badnaatay dee dadkuna uga soo qayb galaan.
Nin horta mid baa ugu muhiimsan ba. Qof baa la xirayaa, qofka la xiraayo marka la xiro qofkii hadda saad sheegtay bal adigii daad afka udhfee, qofka haddaan dembigiisii loola haynin oon la caddayn karin oo markaa maxkamadii odhan karin kan iyo kan iyo kan baa lagu xukumay, dee qofkii lama xiri karo. Marka xeerka laftigiisa qofka waa la xiri karaa oo dacwadda ayaa la dooni karaa. Macnaha waayo qofku waa eedaysane, isagoo eedaysanaa ayuu haddana jeel gelayaa. Dee marka qofka lagu helo eeg, haddaan eedda haddii eed lagu soo jeediyo oo eeddii aanu judge ama xaakimku ama garsooruhu aanu caddayn karin, sabab aad jeel u jirtaa ayaa u gashaa khaldanba. Hadda waxaa jira niman 14 nin bay ahaayeen, waxay xisbiga mucaaradka waxay ka tirsanaayeen la yidhaahdo Wadani. Berigii dooraadku dhacay 2022kii ayaa la xidhay, 14 waa la xidhay. Maxkamadda saasaa loo sii celinayay. Markaasaa dee magarasa romankaas mataqaanaa iyo dee xalaalinta isku mid baan fahmay, ayuun baa la lahaa sii socda soo socda. Madaxweynaha Somaliland ayaa madaxtooyada dhexdeeda Salmaan Maxamuud Aadan oo ah guddoomiyaha Golaha Guurtida uu ka codsaday nimankaa naga soo daa oo goli buu yidhi, galabtaa la soo daayay. Macnaha maxaa nimankaa lagu xiray? Waqti maxaa loogu lumiyey haddii dacwaddii la baadayay oon dee dacwadu ahayd in dacwad la baadaayo dadka la xidhaaba khaldan soo maa? Marka xeerkan wuxuu leeyahay ama dee xeerkan waxaan dee waxyaabahan ku jira waxaa ka mid ah in qofka la xiri karo, dacwadiisa la baari karo, in xeer garsooruhu uu siin karo xeer ilaaliyaha ama prosecutorka waxa la idhahdo wakti uu ku soo baaro oo dadka intuu dala qaadan karo. Dadka odhan karaa isii 2 week, 2 week buu soo celin karaa. Haddana odhan karaa 10 week oo kale igu daro 10, macnaha wiigag unlimited ah. Hadda dadaa ku jira jeelasha Somaliland oo xeerkaas uu iskaga sii jiro oo aan maganaysaa dee aan garsooruhu aanu dacwadii keenin oo dhan kan iyo kan iyo kan baa lagu hayaa mo. Hadda may fahanteen raxaano, hadda way fahantaan filaya soo ma? Marka waxyaaba badan badan buu leeyahay xeerkan oo iska maashaalaysan. Marka ba soo dhawaada. Waa Maxamed Usmaan, soo dhow.
Asalaamu calaykum malal, waa ku salaamay.
Kolley wax yar soo soo uu qalday waa ka garanaya.
Malalow.
Masaajidka ciyaarta ka dambe waxaan ku yidhi, niyow, toolka markaad keenaysid dee dadka ehelkaabaa la keenaa si aad waxba weydiisid ee looyarada ama sharci yaqaanka waxaan yaqaanaa. Marka de qof walba inuu aniga kama hadli karo totally, waxaan ka aqaana runtaa fiican mala jirtaba, laakiin de sideedaba Indian Penal Code markii aan maqlayay, xitaa hadda Soomaaliya markii constitution keenayay, sheekada ka Indian, horta waxaan leeyahay Indian Penal Code oo sharcigan lagu soo waxeeyey. Somali Republicna waxaa la proof gareeyey oo la sheegayey 1964 ayuu approve noqday, oo berigaasna de waa markii ay jireen baarlamaanka iyo intii aanu dowladdii kacaanku aan qabsanay afgabiyada, taasoo markii dambe sharciga keentay. Marka sheekadan Indian Penal Codeka ee criminal caseka ah de waxay u baahan tahay dad falanqeeyo oo siduu u shaqeeyo iyo maxaa ay nagu kalifay iyo maxaynu wax kale u samaysay. Marka doodaasoo kale wax laga wax fiican dad u hela keentidoo markaa si aan u fahano oo markaa qofkuna su-aalo ka weydiin karo oo aan inaguna aan faham fiican kasii qaadano. Dooda aada fiican tahay, saas ku fiican tahay. Wax alla waxaan ka odhan karo hadda aan dee oo keeni karo hadda meeshaas dooda, laakiin dee sideedaba anigu rayaxaan waxaan qabaaba Indian Penal Codekan iminka ima Somaliland lagu isticmaalo, dee kolleyba in qaab looga dooda oo si cilmiya looga doodo oo maxay haytay maxaynu haysanaa la keena waa iska muhiim. Sideedabana xitaa constitution Somaliland laftiisa in amendmentyo badan lagu sameeyo oo sidan imika haddii dala rabo inay wax si wacan usii shaqeeyaan oo xisaabtanku si wacan u hirgasho, good governance ku sameeyo, waa in lafteeda waxyaabo badan laga qabtaa ayaa u baahanta. Marka kulley anintaas ma kusoo gabagabeynayaa. Markaad topic keenaysid dadka ehelkaa keen. Waa ka baxay malol.
Maxaa maasantay meel fiican baad dhigtay. Oo dee horta waxaa jira horta ma xeerkan kale waxaanu ka hadalnay uun xeer ilaalinta iyo garsooraha ama garsoorka ama justice waxa la dhahdo maxkamadaha iyo waxaas, iyo ka hadalnay booliska oo isku xidhan oo topic. Marka waxaa jira ninkii Mubaarak oo nin waa nin dhalinyaraa oo wuxuu u yahay golaa aduu la taliyo, wuxuu yahay golaha wakiilada, waad garanaysaan. Wuu naga qayb qaatay, laakiin maanu duubin barnaamijka. De marka barnaamijyada wada duubna weeyaanba, waayo dadku way ka faa'iidayaan oo kale mogta. Marka nin lawyer de imka marka maloo ku yidhahdo wax ku yidhahdo, anigu sharci ma aqoon ma limin. Marka waxaan ku yidhahdaa daawo iska fikirkayga mogta iyo sidaan waxu arkay mogta, waxaan arkaana socon mayso sometimes haddii wax sharci noqoto mogta. Sharcigu de kale maaha si waxaad aragtid mogta, waxa qoran weeyaan mogta. Marka way ka duwan tahay runta, waa saxsanta Maxamedow, laakiin waxaanu samayn doonaa qeyr doonaa habeen dambe ama maalinta ku xigta ama weekendka aynu keeni doonaa looyaradiina, waynu keeni doonaa insha Allah. Dabeetana barnaamijka baynu duubi doonaa oo aynu si fiican u qeexi doonaa, waayo xeerkana waa xeer maska maashaqalaysanoo dadkana waa la iska xiraya, macnaha waxya la iska xiraya oran kari mayno, yaa saxne yaana innagana xiri doonin, annaga yaana xirine. May waxay ujeedaan waxyaaba badan oo khaldan baa ku jira, waxyaaba badan oo khaldanoo qofkii in maaragtay la idhaahdo la iska sii socdo oo soo socdo uno qofku. Hadda imika Somaliland jira, aniga maloola wax xiri karaa 20 qof Hargeysa jooga haddaan doono, which is the khalad. Haddaan doono sida noqon karta, macnaha qof qof wuu xiri karaa Somaliland, dee sharci inuu xiro weeyaan qof qof.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.
Karo mushkiladu haddaan doono Cabdishakuurkaasaan ka odhanaya niyo CBB hagiisa weyna dacwad iyo dacwad ma ahayd, dee waxaa la hadlayaa, dee waan garaaci la hadlayo, waxaan odhanaya hebel hebel oo saas saas ya hebel waa kaas. Marka dee waxyaalahaas waa khalad mogta, waa example maaha celinaya cid maxay, waa example mogta, fahmo.
Maya kulaalow, horta sideedaba waa sharci darro qof aan dembi gelin inta la iska qabto gudaha lagu tuuro. Qofka waxaa muhiima marka la qabanayo in dee booliiska ugu yeedhi karaan. Eeg, way kala tahay qofka markuu yidhaha booliiska ii imow oo arrin baan kuu haysanaa, dee qofku inuu tagaa maaha inuu ka cararo oo uu ama ka baqo. Hadday markaa idhaahdaan maxay haytay waxaanu dembiyaan kuu haysanaa, ay qabtaan, dee muddo 24 hours ama intii iyaga kule sharci dal walba sharci leeyahay ayay haysan karaan qofka, ay ku keeni karaan, kusoo oogi karaan, kadibna maxkamad gudbin karaan, maxkamadda dhegeysan kartaa. Marka ma damaanad buu leeyahay anigu, because imka haddii meesha aan joogno kale qofka haddii lagu soo ashkateeyo argagixiso, markiiba waa la qabanayaa. Marka la qabto damaanad ma laha. Eeg, waxyaabaha ay baasgareeyeen bay ka mid ah. Imika East African anigu joogaa, argagixiso marka lagu soo ashkateeyo markiiba waa lagu qabanayaa, jeel baa lagu dhigayaa, damaanadna ma lihid. Marka haddii dee aan wax laga yaaba inaad muddo iskaga jirto ilaa inta cadeyma lagaa helayo, hadda haddii waxba lagugu waayo Dowladda iska sii dayn kartaa haddii wax lagu helana weliba ay ku jirta. Marka eeg, muhiimadda waxa meesha yaalla sharciyadan la marbaasgaraynayo. Horta mid qofka la iska qabsanayo Somaliland, qofka inta la iska qabsado la iska guranayo, meel nin iska xiranayo, de waa dulmi. Dulmiga waxa weeyaan dadka ma sii jiri karto. Marka qofka waxa fiican iminka haddii iminka matalan qof intuu uu sameeyo, maxay ahayd, kicin oo kale bulsho oo uu dadka isku dirayo oo wax kacaynayo, de qofka waa la qaban karaa, de waana
No, Cusmaan,
kicintii. Markaa sharci meesha ma ka taalaa?
Arrintaas kicinta xasuustee.
Qofka hadduu kicin samaynayo, sharci ma ka taalaa meeshii taalaa? Haddaanay sharci ka ool, dee sharciga marka hore u samayso, ila qofkii ma sii aqoonsan kartide. Waana sharciga baarlamaanka geysaa, la baasgareeyaa, la yidhahdo qofkii dadka isku daraya ee kicin samaynaya wuxuu leeyahay xarig sanada, 2 sano, 6 bilood. Waa in saa loo sameeyaa. Marka kolleyba dadka sharci yaqaanka adigu keen meesha si aad sheegaysid, recording isku samee, awareness dadku ha galaan, si maxay tahay dadka dulmi aan ugu badan oo dadkan la iska xiranaya ay u joogsato. Qofka qof iska xiranaya, haddii qofka siyaasadda aan uga soo horjeesto ama aan uga soo horjeesto, maxay tahay ninkan dee waa maxay tahay corruption buu wadaa, aan meeshii aan ka qaylin, aan waxaan keenaya cadeymo, dee waxa la siyaasad samaysan sharciga markaa lagu tuuraya. Marka waxaasina waa waxyaabaha nidaam xumaday ka mid tahay oo aanay dowladii kusii jirinba. Marka kolley adigu sheekadaa samee, awareness-kaas waa kula dhegeysanayna, waad ka baxay.
Dee ha Cusmaanow, haddii iminka dad kicin cid lagu qabanayo, waxaan u malayaa Rabadaan iyo Shakuur baa dacwaddaasi ka taala baan filay. Aniga ma taale, waa kaftan taasina. Waa soo dhawaada.
Malolo, waxa dhacday maantaba warka ka arkayba wadamadu maaragtay sharciyada inay hadday sharciga ilaaliyaan wadanka ay sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaaliyeen. Waddankan aan joogo waxa dhacay, nin ayaa wuxuu dilay inan buu dilay, inan yaroo ciyaal iskuul ahayd. Marka hore uu kufsaday, kadibna uu dilay markii dambe. Waa 82-kii bahayd, 1982-kii. 82-kii marka DNA-ga iyo in lagu baadho iyo waxyaabahaas muu jirin. Marka waxyaabihii la kaydiyey baa sidii maxkamaddu ay u waday iyo dacwaddii iyo kiiskii, weliba saddex nin baa baadhay, saddex baadhe baa iskaga dambeeyey. Saddexdii baadhe ka iminka ayaa kii afaraad, saddex baa dhintay. Saddex nin oo kiiska gacanta ku hayay way dhinteen, dar Ilaahay bay dhinteen. Marka kii igu dambeeyey ayaa wuxuu ku eegay DNA-gii buu dib u baadhay, wuxuuba xidhayba ninka wuu noolyahay. Markaa nin waqtigaa magarasa inanta yar kufsaday ee dilay wuu noolyahay, waa dee nin gaboobay. Ayaa waxaa la helay DNA-giisi baa laga helay. Maxkamaddii baa ayaa la keenay. Maxkamadda marka la keeno, qodob baa sheegaya ah de beriga hore waa lagu waayey oo waatan DNA-gii aanay jirin oo xaaladdu iska ahayd iska yara rafa ahayd. Marka maxkamaddu berigaa way ku weyday xukunka, sidii baana kiiskii lagu laabay. Nin baa markaa dib u furay oo isaguna baadha ahaa, DNA gu ka eegay, DNA gii baa isku mid noqday. Markii maxkamaddii dib loogu furay, kiiskii la bilaabay, bes maxkamaddii qodob baa ku jira bay tiri, kiis isku mida laba jeer haddii maxkamaddu ay markaa hore qofkan ay ku xukuntay in aan dembi lahayn, isla kiiska laftiisa mar kale maxkamadda laguma saari karo. Halkaas markaa ninkii ku noqday xorriyaddiisa uu ku qaatay. Laakiin tan ku weydiinaya Maloola waxa weeyaan, qof halkan nala jooga spaceka haddii uu aniga i xukumo yidhaahdo ayaamahaaga way tirsan yihiin, waana lagu xukumi doonaa maxkamadda, waxa lagu horkeeni doonaa cadaaladda lagu horkeeni doonaa, haddana xil loo dhiibay isagoo maalintaana u dhaarinayay shicib ahaa, maantana uu xil hayo oo weliba xil meelo xasaasiya u hayo, taas cadaalad sidee u noqon kartaa Malolo? Bal arrinkaas sidee cadaaladda loo fulin karaa halka?
Walahi Shukuro, horta cadaaladda ilaah baa haya, cadaaladda ilaah baa haya, laakiin inankii dadku dadaali karaan dadaalaan oo de wixii khaldana khaladka la saxo, de wixii saxsanna waa saxsan yihiin. Marka ina cadaaladda adduunka Somaliland kolley de cadaaladda inuu ilaah baa hayo, laakiin dadaal baynu doonayna inaynu arrimahan bedelo, shuruucaha sharcigana aynu ka hawada ka saarno. Marka Rabadaan laftiisa maa dembi baa loo haystaa? Rabadaan waxaa ka tiri.
Rabadaana, way maqlaysaa? Maxkamaddii baa kuu diyaara, Rabadaana, waxba aamusine hadal, kolley waad xukuman tahay.
Waraagta kura Rabadaan miyuu ka noqotay?
Haa, wuxuu siri qoli heegadii baa meesha hoose fadhido, marka qolyahaasaa kaa duubi buu yidhaa kolley ayaamaha.
Shakuur.
Cabsi cabsida jirta, haa.
Laakiin de adiga Rabadaan maxaa laga duuma? Idinkaa qarsadaba baasha waa propagandihiina waa iska cadiho, waa digaasaa haysaan meesha. Marka waxuma qarsataane, dee iska adkaysta. Haddii laydin qabto, laydin xukumana, maxaad la sii cabaadaysa hadda?
Waa sax, waa sax. Kolley nin qoyan biyo iskama dheero. Mar haddii aanu qoyanahay waan iska magaranaysa, waxba dhib ma laha, waxba dhib ma laha. Kole dacwaduhu maaha dacwado hadda oo cusub oo qaar iska qadiimi yahay, meesha iska yaalyaalay laga cabsan maayo kolley. Marka waa sidaas weeyaan. Waxba male, Maxamed, waa la is ilaalinaya insha Allah. Inta kale imika waxaaba laleeyahay sirdoonkii wuxuu imanayaa Yurub buu soo tallaabayaayo, xaggan buu ka ugaarsanayaayo, East Africa buu ka ugaarsanayaayo. Sirdoonkii dee wuxuu noqday international FBI ayuu noqday baan u malaynaya.
Ma suldoonka waxaa qabsaday energy cusub, dhiig cusub. Markaa Mr Mustafa wuxuu sameynayaa Mossad system buu sameynayaa. Shukuro Jermi joogaa lasoo laalaadinayaa. Mar dambe waxaa laleeyahay dumiya iyo meeshii Somaliland hala dumiyo iyo habruhu ha qaxaan iyo shakada waa laga baxaya. Marka Shukurow, propagandada iska joojiya haddaba, waan idin sii talinayaa. Sheekada propagandada ah ee dalka ku duminaysaan joojiya. Caadi qofku riyad fikirkiisa uu iska qabi karaa inaad maxay ahayd the Union Soomaaliya aaminsanaatid, taas wax dhiba maaha, dembina maaha. Laakiin inaad tirahdid meesha ha dunto, dee waa dembi, la soco.
Markaa Shukuur, su-aal baan weydiinaya arrintan Maxamed baa soo saaray. Ninka dib horta maxaad ka faa'iidaysaan Soomaaliya haddii naga burburto? Maxaynu ka faa'iidaynaa?
Malala, codkaaga waxaad moodaa guux inuu ku jiro, laakiin wax ma fahmin.
Arrimaha Wadaan, arrimaha wad kala soo qaadba, waxaad wadaan ee dhacdaba Somaliland loo kala yaaco, maxaynu faa'iidaynaa markaa?
De horta Somaliland tan aqaana iyo Somaliland tan taqaanaa kala duwan, Malolow. Marka horta inu taa isla fahno in meel iskugu keennaa ee qurux badan. Somaliland waqtigii magacaad baxday sibay ahayd, sawir bay lahayd, dad bay ahayd. Maantana sawir bay leedaho, dad weeyaan oo way kala duwantay, maantana way kala duwantay. Marka dee ma tii horan kaala hadlaa, Somaliland tii horan kaala hadlaa waktigii Ingiriiska, waxaan kaala hadlaa tan 2097 la sameeyey baan kaala hadlaa. Somalilandta doonaysana kaala hadla waa tii Somalilandna badan baa jira moogta.
Ila Somaliland waxay ahayd oo 1960 26-kii June xornimada tii qaadatay, Julay 1deeduna Soomaaliya forumka lagu sameeyey dowladdii Jamhuuriyadda Soomaalida. Markii dambena 1991 bishii 18-kii May lagu sameeyey magaalada Burco. Taasan ka hadlay anugu.
Mayde, may, way kala duwan yihiin. Tii 1991 la sameeyey, tii 96 la sameeyey baa ayaa kala duwan xitaa oo aan isku mid ahayn. Marka way kala wada duwan yihiin.
Somaliland inay wadan noqoto.
Laakiin ta joogta hadda Ta joogta hadda, eeg, ta joogta hadda haddaad doonaysa inaan kuu fasiro oo kuu eego, waxa weeyaan waa NGO, exactly NGO, magaranaysaa, iskaga maxaabsadaan in yar oo lacag iskaga qaataan oo iyagu danahooda ku ilaashan oo aan ka shaqayn
Maxaa ku caddayn kartaa?
De way jirtaaba, way jirtaa oo waan ku arkayaaba. Dacadayna ma baahna, oo adiga arkayba sida u shaqaynayso oo waxyaabaha dhacayaba xitaa waad arkaysaa. Markaad qiimayso xitaa waad miisaanka aad saarto, waxaad garan kartaa waxan waxay tahay. Iyo marka Rabadaan nagu soo laabtay, Rabadaan soo dhawow. Marka anigu taasaan u arkaa, NGO-gaasaan ku arkaa. NGO-guna wax dee wax yar oo hay-adaha loo qorto proposal oo mashruuca yar baan sameynayna laga soo caawiyo oo hadhowna lacagta meel kale layska marsado oo aan ummadda xitaa wax lagu celin. 2% lagu celiyaa 98% percentage kalena waa la qaataa. Marka waa iska noocaas oo kale, waa iska noocaas oo kale. Marka malolo wadanna meesha kuma hayno. Tii Ingiriiska waad ogeedo, magac bay lahayd oo Harti baa ku jiray oo Samaroon baa ku jirtay oo dee beelaha Gadabuursa ku jiray oo dee dadku way iska wada muuqdeen. Xitaa markii Ingiriiska la tegey 60kii ee Cigaal hogaaminayay, dee Ingiriisku wuu weydiiyey beelihii meesha joogay, buu yidhi: "Beeshii dhexe ma joogta? Haa. Beeshii Gadabuursanaya idinkala socda, ninkaasa idinkala socda. Tii Hartiya idinkala socda, ninkaasa idinkala socda." Harti labay ahayn marka, Warsangeli iyo Dhulbahante. De waa la socday. Marka si fiican baan ahayd, laakiin dee maanta ta jirtaa waa Daahir Yaashamis.
Mar aad leedahay 97, marna aad leedahay 91, marna aad leedahay 60kii. Somaliland maana midu ahayn, maxaa waxaan kala duwanaa sheegaysa maxay?
Maba way kala xoob dhacsato, way kala xoob dhacsato oo waktigaas wakti bay ahayd. Markii 60kii dee xornimadii la qaateen, haddana waa tii aad ogeydoo waxaa la tegey koonfur baa la tegey. Koonfur waa tii haddana dhacday, de waxaad ogeyd 1991 ba haddana ay soo laabatay. Intii Cabdiraxmaan Tuur hayey iyo intii uu Cigaal hayey way kala duwan yihiin, way kala duwanaayeen. Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise iyo waxay ku hayeen meesha, waxay ku hayeen isku hayn bay ku hayeen, oo iyagu xitaa waxba maganaysaa deegaamadooda xitaa mashruuc yar umay qorin, hadda waddo yar umay samayn. Markii laga soo wareegay
Iyagu jabhad bay wadeenoo way adkaysay xodda u maamulaan oo wadanku iska maashaalaysnaa, soo maaha, Cabdiraxmaan Tuuri?
Jabhaddu may dagaalamayna. Jabhaddu waxay jabhaddii qorigana waa dhigeenoo way kuwa halkaa fadhiyey waad ogeyd, xitaa way lama siin jirin. Marka jabhaddu ma ahayn jabhad kula dagaalamaysa magaalada oo dadka qoryo u sidato oo habeenkii wax dhacaysa ma ahayn. Waxay ahayd jabhad sugaysa oo sugaya in loo sameeyo.
Shukuur, sorry, Malolo, dee mawduuca ama bedel ama dee Shukuur sheekadan dheer.
Laakiin nimankan baan jawaab weydiin lahaa, iska cad waxaa saro maya Shukuur.
Mala qodobadii baan kusoo dhawaaday, waan malaynayaa waan ka
Shukuur insha Shakurow, hadda Somaliland adigu goortaad tiri Somaliland waxbaa ka khaldanaad gaadhiga ka degtay, ma 97 ba, ma 91 ba, ma 60 adigu goorma Somaliland goorma ka leexatay Soomaaliya iyo waxaa ku biirtay iyo howlaha ololeynta Soomaaliya?
Waxaan ka degay markay ahayd 11 sano Somaliland jirtay baan ka degay. Markay 11 jir ahayd ayaan ka degay. Marka 11 sano waad garan kartaa waqtiga ahayd. Marka hadda taariikhda la joogo laga jaro, 11 sano aad ka jarto. Marka muddada markay kasoo wareegtay, Riyaalo Cagajiid baan ku waday. Intii dambena dee Daahe, waxaan jeedaa Siilaanyo iyo Muuse Biixina, de hooba Daahir Yaashaams dadkii baa meel arkay.
Goormaad bilowday hawshan anti Somaliland taa inaad Somaliland dadka kicisid, isku dirtid, mushkilad ka shaqaysid, Awda ka shaqaysid, Sool ka shaqaysid, haddana Somaliland lagu kala tegey, barnaamijkaa wadaan goormaad bilowdeen?
May, anigu waxba ma kiciyo ee waxa weeyaan haddii deegaanka Awdal ay wax tabanayaan un baan idhahdaa, wixii ay tabanayaan waryaareen hala garab istaago. Haddii Khaatumo iyo dadka Sanaag iyo Sool degaana ay wax tabanayaan, waxaan dhahaa war hala garab istaago. Marka
Waxaa la sameeyo.
Haddii Suqsada iyo abtiyaashay caawa mudaharaadaha, waan garab istaagay, waxaan leeyahay ku kaca, ku kaca. Marka maloolow xaaladdu halkaasay marata. Xamale mawduuca mar kalena si fiican uga hadli doona hadda la idhaa, laakiin mawduucaas hadda waa almost waxa weeyaan 21 sananu malaynaya, 21 sananu malaynaya.
Mid baad samayn kartaan adiga Rabadaan iyo waxaad samayn kartaan Somaliland ha la soxo, cadaaladda ha lagu soo noqdo, waxa la hagaajiyo, dee saan ambahan ka sheego taa maad samaysan alternative intaad odhan lahaydeen Somaliland lagu kala yaaco. Soo kama fiicna tirahdaan inuu Somaliland waxbaa khaldane, kan iyo kan iyo kan ha la soxo, dadka ha la mideeyo, ha la isku yimaado, wixii la khalda, wixii saxsdeen ha la sii wado, waxa khaldanna dee hala, laakiin tiraahdo hala kala yaaco, dadku ha kala yaacaano, dadka hala kiciyo inaad tirahdaan way dembi ahayn taa laftigeeda.
May, Cabdishakuur, aan uga jawaabo. Dembi maaha, Malolow. Sababta aanay dembi u ahayn, anigii Cabdishakuur iyo dad fara badan oo aniga anaka nala mida waxaan garowsanay oon xaqiiqsanay In qadada qoyska iyo qaran aanay meelna iska geli karin.
Waraad baa mahadsantahay Shukuurna, intaasaan weydiinay. Waa soo dhawaada, waxaan ku hadlaynaa xeerka ciqaabta guud. Soo dhawaada dhiman.
Marka waan ogahay arrintaa inaad ka cadhootid, laakiin qadada qoyska iyo qaran meel ay iska geli karaan habeerate ma jirto. Maaragta Malolow, anigii Cabdishakuur, aniga waxaan aaminsanahay inaanu nahay dadka ugu daacadsan. Dadka munaafiqiinta waa dadka maaragta ku macaashay systemka, waa Muuse Biixi, waa noociisa, waa intaasoo qofoo shaqaale dowladeed maaragta ku fadhiya, waa intaasoo naasnuujin iyo mashaariicda haysta. Waxaasaa munaafiqiina oo systemkan maaragta difaaceeda iyo waxa hal la hagaajiyo iyo waxaa runtii aniga ima cuntamayo, Cabdishakuurna uma cuntamayo, inanka Awdalna uma cuntamayso, sababtoo ah qaran iyo qadada qoyska meelna iskama wada galaan.
Waxaan malay Maxamed baa maygu furay. Maxamed maygaaga xil. Malool, su-aashii weydiiye baan ku noqonayaa oo ah maxaa miyaan wax la sixi karin? Maaha markii ugu horeysay Malool aan dhahdo waxaan marka hore hala saxo, waad ku daalaysaa, waxaad sheegaysaa halka wax ka qaldan yihiin, waxaad sheegaysaa in wax dhinacyabaad oda hoga tusaalaynaysa, laakiin hadda waxay maraysaa halkii ugu dambeyso. Inta badan baanu waxba ma nidhahnay oo xoogay habeenkan firaaqada leenaho ama holidayga aynu ku jirna ama vacationka qofka uu ku jira iska yara fasaxa yahay, intaas weeyaan intu waqtigiisa helo marka firaaqada ah oo kale. Imika beritoole oo kale waa anaga holiday way ku jira, waa maalin diimeed wadankan oo kale, diin ayaa fasax weeyaan. Marka halka waxaa la yidhaha Holy Week, Halloweenka oo kale waxaa la yidhahdaa, taasaa lagu jiraa. Marka habeenkan kale waa fasax baa la iskaga jiraa. Marka taasaa dadkaan uga faa'iideynaa inta badan. Marka Malool, mar kale insha Allah aan hawshaa si fiican uga warrami doona insha Allah. Ku socda penal codekiina ku socda.
Maya, Shakuur iyo Ramadaan, horta deniyow idinku doodahaad qabataan iyo waxaad qabataan bad waa lala socdaa. Dadkuna maxay haysay anagoo madax bannaan oon dowlad ku jirin oon waxba ku jirin.
Miyaa nala duubanaa?
Yes. Maya.
Miyaa nala duubanaa?
War duubis iyo waxaas ama halaydu duubo ama yaan lagu duubina, de wixiina waa iska cadyihiin, propagandadii way cad tahay kowdhe. Propaganda wadaan Shukuur, waxa yidhi kowdhe, propaganda weyn baa wadaan. Somaliland waxa weeyaan horta niyow dad baa soo dhisay, 91-kii baa lasoo dhisay maamul iyo system. Eeg, adduunka Ilaahay waxa ugu liita qofka Soomaali idinkoo maanta aad saa ugu doodayo oo eeg hadalladiinu sida isu jirayaan conflict. Waxaad tidhahdaan Siyaad Barre in lala dagaalamo khalad bay ahayd, oo systemkii meesha lala dagaalamo khalad bay ahayd, oo Siyaad Barre haddaad leedihin khalad bay ahayd oo dadka laynayay meeshan Somaliland aan cidna la laynay, khaladaad ku anu ma lihi khalad baa ma jiro, khaladaad iyo dhibaatooyin ka jiraan ee la sixi karo, ee dadkan xitaa ninkan maanta madaxda qabta ninka laga wareejiyo qof kale meesha iman karo ayaad leedihin lama sixi karo, way dhammaanaysa. Marka wixii horta waa propagando iyo dacaayad iyo weliba waxaan waxba ka jirin baa wadaa. Marka calaa kulli xaal hawshiina iska wada iyo mashruuciina, ciddii idin dhegaysanaysa idin raacaysaa waa nasiibkiina. Cidda dad kale waxa weeyaan dadku waxa weeyaan waa dad soo jira weeyaan oo wax maqlay, anagoo kale waxa weeyaan waan anu wax fahamsanahay. Marka idinku sheekadiina iyo propagandadiina dee iska wata, wax dhiba ma laha, xor baa u tihiin, qof walba wixiisa xor buu yahay, aakhire isagaa la weydiisanayaa, adduunka wuxuu gashay isagaa la weydiisanayaa. Somalilandna dadkeedu wixii fiican iyo wixii khaldan way kala fahmayaan, systemkoodan iyo nabadoodan iyo waxoodanna way ku soo caanamaaleen, iskamana duminayaan. Wixii khaldan iyo ninkii tegey iyo Muusahan iyo waxana way iska tegayaan, waanay hagaajisan doonaan, wax fiican baana ka dhalan doonaa. Adduunka saas ku shaqeeya. Dalalkan Afrikaanka markaad soo eegtid iyo meelahan kale ee state buildingku ka jiro, dowladuhu ka jiraan, khaladaad baa ka jira, wixii bay iska bedelaan.
Maxay u dagaalameen Axmed Siilaanyo iyo Muuse Bixi? Maxay u dagaalameen oy kaynta u galeen? Bal ii sheeg.
Eeg, dhegeyso, mawduucaas waa mawduuc kale. Axmed Siilaanyo iyo maxay u dagaalameen?
Waxay u dagaalameen ma doonayna inaan fahmo.
Horta dhegeysade, waxay u dagaalameen systemkii meesha ka jiray ee dictatorka ahaa ee dalka qabsaday ee diiday inay hadlaan ama wax la bedelo, ee yidhi haddaad heshida waan ku dilaya, taasay ka dagaalameen. Oo markii dambe wixii uu geystay la ogaa ay ka soo waxeeyeen. Okay, iyagaa yimi, iyagu waa bini aadam, waan dhaliilaynaa, maanta waa la dhaliilayaa, wixii jiray khalada waa loo sheegayaa, waana laga dagaalamay.
Maxamed, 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 walaal, hayaa ha fogaanin. Waan kula fahmay in ay systemkii dulmiga sameynayay ee dadka laynayay in ay qoriga u qaateen ay meesha ka saaraan. Ajende kale oo kaa u raacayay miyuu jiraa ood intaad og tahay? Miyuu jiraa oo ah anigoo kula aaminsanaya in iyagu ay u qaateen qoriga oo ay la dagaalameen? Taas waan kula aaminsanay, maahana wax la sheeg sheegayo. Laakiin waxaan rabaa marka systemku meesha uu ka baxo, miyay jirtaa ajende kale oo lagu maamulayay meeshan oo dadka ilan dadka ka naxayeen sama oo u dagaalamayeen sama? Miyay jirtaa ajende kale oo aan ahayn in horta systemka la rido iyo dowladda la rido, nala dagaalamo markaa dowladdaas, kadibna markay baxdo calalaheeda wixii dambe imaada? Miyay jirtaa ajende kale oo kaa ka fog?
Sababta waxa weeyaan, horta ujeedadaada waxaan u fahmay inaad leedahay mar haddii systemkii dowladda meesha laga saarayay, waxay dadka inay u keenaan system kale oo dowladda oo dadkan u gargaara oo horumar gaadhsiiya oo service fiican siiya oo caafimaadkooda kaasaad ka hadlaysaa. Miyu sideedaba SNM markii meesha qabsatay de waan ogeyn systemkeedii iyo dadkii inay iyagu ay dhegaysanayeen oo dadkii shacabka ahaa shuq ay ku wareejiyeen, ay wax walba ogolaayeen oo dadkii isugu yeedheen oo dib heshiisiin sameeyeen. Waa waxyaabaha awliyaadkay ka mid ahayd, waxyaabaha bilowgay ka mid ahayd. Dib heshiisiin bay sameeyeen. Waxay sameeyeen dadkii meesha dalka wada deganaa ee dowladdii isku dirtay ee walaala ahaa ee wada deganaa ee laisku diray inay dib heshiisiin gaarsiiyaan, in meeshii system la wada samaysto, in saasay ku bilaabeen. Marka ma odhan kartid de iyagu waxay maxay tahay intii taagtooda wada sameeyeen. Markii dambe waa la isaga wariyey. Marka dowladdii inteebaa hirgashay, inteebaa service ay samaysay, inteebaa wax samaysay, waa wax iyadu si academicia loo soo koobi karo oo la odhan karo waxaynanu faa'iidnay, waxaynanu khasaarnay, si cilmiyeysan oon caadifad lahayn lagu waxayn karo, Shukuro. Marka waxba doodaas hadda ha igu soo qalloocine de waa wax faa'iido badan baa jirta.
Ama Anigu SNM labaan u qaybinayaayo. Waxaan u qaybinayaa qolo wax baratay oo Axmed Siilaanyo hogaaminayay oo Xasan Ciise hogaaminayay oo Muuse Biixi hogaaminayay oo jaamacadaha kasoo baxday, ama Maraykan ha noqoto ama Yurub ha noqoto. Kuwaas waxa weeyaan waa level kale. Qolo kalena waxa weeyaan waa qoladii gaas dhagoolka ahaa ee iyaga hawdka lagu tegay ee aan jaamacad arag, ee ka ugu badan ee dugsi hoose haddiiba uu arkay ama macaamad qur'aan uu ka baxay, waa haddiiba la helo xitaa, ama intooda badan ay iska ahaayeen niman geeljirayaaloo qoriguu loo dhiibo xabadda riday. Marka kuwaas canaan ma laha. Laakiin ninka canaanta le waxa weeyaan ninka jaamacad Yurubiyaana ka soo baxay, weliba Ingiriis ka soo baxday, ama Cambridge ba ahayd, ma waxa weeyaan Oxford ba, waxba siiraan dhaqaalaha weliba ka soo baxay oo ummadana u baahan tahay dhaqaalaheega in la dhiso u baahnayd. Maanta maalintii uu kursiga qabtay 7 years fadhiyey, dhowr iyo toban sanana uu ahaa guddoomiyihii SNM uu ahaa, waayo aragnimo kale iyo diblomaasiyad iyo adduunku siduu kala shaqaynaya iyo waxaasna aanay waxba ugu dhilmayn. Haddana maalintii ugu dambeysay uu kasii tegayay kursiga, hantidii ninkii uu la dagaalamay uu ummadda u sameeyey sii iibsaday. Anugu halka waxaa iiga muuqata run ahaantii in aanu ninkaasi xitaa ajende aanay iigu jirin iyo balaankiisa aanay ugu jirin in uu ummadda wax u qabto, laakiin keliya ta ahayd kursiga ka rido iyo xabadda ku fiiq iyo eriyo, waxaan intaa ahayn aanu hayn run ahaantii. Marka
Cabdishakuurow, hadalkaagiina waa runtaa. Maxamed iyo inta fikirka aaminsan SNM inay ahayd hal koox, halkaasuba khaladkiiga ka bilaabmayaaba. SNM hal koox, hal group may ahayn. Iminka wuxuu yidhi dadkii bay mideeyeen, dadkay isu keeneen. Dee yay haayeen dadka? Waxay ahaayeen Cabdiraxmaan Tuur, waxay ahaayeen Xasan Ciise Jaamac, waxay ahaayeen rag aan aaminsanayn wax Somaliland la yidhaahdo abadan, marnaba may aaminin. Sugaan ku dhamay.
Misleading, no, no, misleading baad wadaa. No, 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 no.
Ha damqanine, ha gariirine, ha gariirine, aan dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
No, Misleading baad wadaa, niyow.
Wallahi maaha.
Rabadaano, Rabadaano.
Sug, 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 Cabdishakuurow, Cabdishakuurow, sug, sug, one second. Adigu ka hoos
Maxamed markuu dhamaysto.
Dhamaysto.
Okay.
Ma misleadingkan qabanaya dee, waxaa joojiya misleadingka, wax xaqiiqa ku
Okay, maxay statementkii makaan yidhi, maxaa misleading ahaa?
Misleading waxa weeyaan inaad tidhaahdid laba koox bay kala war. SNM dastuur bay lahayd, kala dambeyn bay lahayd, guddoomiyay lahayd, waxaana uu ahaa guddoomiyaha iyo dambeynta marka uu ahaa oo loo dartay madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur.
Systemkeedana kumuu jirin in dalka la kala gooyo.
Marka
Horta dhegeysadee, waxba ha khaldin, moogta adigu ha isku khaldin, awran sidan ay haysa.
Adiga waxba garanayn, adiga waxbaba garanayn bade.
Systemkeeda kumuu jirin. Taas waa aflagaada weeyaan, aflagaada weeyaan.
Maxamed, waan ku dhameeyo.
Adiga ka hadal wixii runaa jira.
May, sug, sug, sug.
Dooda Adiga moogta.
Markan dhameeyo. Markan dhameeyo, waxaad doontid ku darso, laakiin ninka SNM og, SNM weligeedba laba group bay ahaayeen. Waxay ahaayeen koox la yidhahdo Calan Cas oo aaminsanaa wax kale oo ka duwan in ummaddan maaragta ay gacanta ku dhigaan. Waanan kuu caddaynaya, Maxamedow, haddaad mute-ka ku jirtid, aniga waan kuu caddaynaya. Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac iyo groupka waa dadkii dadkan isu keenay, waa dadkii maaragta diidanaa in dagaalo sokeeye iyo ama dagaalo qabiilooyin qabiileed la wado. Cabdiraxmaan Tuur isagoo iyo Xasan Jaamac oo diidan wax Somaliland la yidhaahdo, 1991kii markii lagu dhawaaqay, isaga oo diidan ayaa beelo dhan dagaal lagu qaaday. Beelo dhan baa dagaal lagu qaaday 1993 iyo Cigaal markii kursiga u fadhiistay. Marka ilaa waktiga ayaa laba group loo kala fadhiyey. Marka hal SNM weligeed may jirin, waa laba SNM baa jirtay. Arrinta kale ku caddaynaysa waxay tahay groupkan Siilaanyo uu ka mid yahay iyo Muuse Bixi uu ka mid yahay, wax kale kumay diidaneen Cabdiraxmaan Tuur. Shayga keliya ay ku diidanaayeen waxay ahayd maaha inay Somaliland aaminsanaayeen. Siilaanyo wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliya wadahadalka la furay, yidhi maaragta nidaam federalism hoosta ka watay. Muuse Bixina waaba kaa maanta toos u qaatay. Wax kale kumay diidanayne, waxay ku diidanaayeen.
This space was downloaded via spacesdown.com. Visit to download your spaces today.